Ama Suuratu Lkawthar magaceeda, ama ina cataynaa oo annaga Soomaali ahaan dhahno, ama Suuratu Lkawthar, ma taqaanaa sha'niga ay leedahay? Ma taqaanaa waxa ku jiro? Ma taqaanaa suuraddaas? Walle suuraddaas haddii aad garanaysid, tirada aan ka akhri ku dhahaya haddii aad ka akhrisid, biidni illaahi albaari, haddii aad muraad leedahay, Ilaah baa kaa farxin doona. Wallahi waa farxi doontaa, muraadkaaga waad heli doontaa. Haddii aad xaajo lahayd, xaajadaada Ilaah baa subxaana wa tacaala farta kaa saarayo. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa suurad qaali ah, suurad aad u yar, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii u yareed, laakiin suuradda yaraanteeda ha fiirinin, waa suurad ayada oo dhan mucjiso ah. Haddii aad suuraddaas akhrisato adiga, Ilaahayna muraadkaaga uu ku siin doono weli degdeg. Weli suuradda waxaan u sheegayaa dadka degdega jecel, hadday akhristaan in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda uu ku siinayo si degdeg ah, si dhaqsi ah Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala. Haddaba suuraddaas barakada badan, qaaliga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dantaada si degdeg kugu siinayo, xaajadaada Ilaahay si degdega kugu gudaayo, waa maxay? Maantaan kuu sheegayaa, walaalkaygiiyow, hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, Allaha ku barakeeyo. Like-tu waa lacag la'aan, like garay si uu walaalo badan uu u gaaro. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu ku siiyo muraadkaaga, Ilaahay farta kaa saaro. Awalan, suuraddaas qiimaha badan waa suuratu Innaa Actaynaaka Alkawthar. Allahu akbar! Suuratu Innaa Actaynaa ama Suuratu Lkawthar magaceeda, ama ina cataynaa oo annaga Soomaali ahaan dhahno, ama Suuratu Lkawthar, ma taqaanaa sha'niga ay leedahay? Ma taqaanaa waxa ku jiro? Ma taqaanaa suuraddaas? Walle suuraddaas haddii aad garanaysid, tirada aan ka akhri ku dhahaya haddii aad ka akhrisid, biidni illaahi albaari, haddii aad muraad leedahay, Ilaah baa kaa farxin doona. Wallahi waa farxi doontaa, muraadkaaga waad heli doontaa. Haddii aad xaajo lahayd, xaajadaada Ilaah baa subxaana wa tacaala farta kaa saarayo. Sidoo kale ma og tahay walaalo badan in ay markaasi akhristeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala farta ka saaray? Awalan, suuraddaas qiimaha badan, barakada badan oo Suuratul Kawthar ama inaa cataynaa, waa suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kusoo dejiyey markuu rasuulka kurbooday kadib. Eeg, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu kurbooday ayaa rasuulka sal ly slam lagu soo dejiyey suuraddaas qiimaha badan. Waxaad u malaynaysaa adigana ma tahay haddii aad suuraddaas akhrisato, murugadaada, xaajadaada, dantaada ayaa Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Qur'aanka meel walboo laga galo, min bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa oo dhan waa mucjiso wey Qur-aanka. Meel kasto markaad ka fiiriso, meesha kalea leedahay caadi maaha, sababtoo ah inuu Qur-aanka waxaad ogaanaysaa inuu tanziilu min rabbi alcaalamiin ka imaaday, Ilaahay xaggiisa ka imaaday subxaanahu wa tacaala aad ogaanaysaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa tiro, cadad baan kuu sheegayaa, xisaab ayaan kuu sheegayaa suuraddaas laga akhrinayo. Sidoo kale waxaa kaloo kuu sheegayaa awqaad iyo waqtiyo la akhrinayo. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa duco la raacsiinayo markii aad maxaa weeyaan suuraddaas akhriso. Su'aalaha ugu badan oo walaalaha ay weydiinayeen markii aan soo geliyey barteeda TikToka aan ku leeyahay ayaa la dhahay qaabka loo akhrinayo noo sheeg. In badan ayaan ka jawaabay, laakiin maanta insha Allah, maadaama cajalkan uu balaaran yahay, uu waxaa weeyaan uu ka markaasi kii hore ka weyn yahay, waxaan rajaynayaa in aan markaasi bayaaniyo, idin caddeeyo sida markaas waxaa weeyaan loo akhrinayo. Idinkana insha Allah walaalayaal waxaan idinga codsanayaa si walaalo badan ugu faa'iidaystaan in la gaarsiiyo. Awalan, insha Allah, suuraddaasi waxaa laga akhrinayaa qofkii akhrisanayo 114 jeer, 114 jeer ama 114 mar. Maxaan u dhahay 114 mar? Anaa kuu sheegaya, ukaadi. Horta xisaabta aan kuu sheegay 114 mar.
Waa 114-ka suuradood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Taa waa iga haysataa u malaynaya. Marka haddii aad bilaawdo suuraddaasi oo aad akhriso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna aad barido, Ilaahay xaajadaada iyo muraadkaagu Ilaahay ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Waaya, markii 114 jeer ka akhri ku dhahay, wakhtiyaad qabsanaysaa. Wakhtiga aniga kuuma cayimaayo, adigaa iska leh. Wakhtiga aad firaaqada aa haysid, habeen ha noqoto, barqa ha noqoto, alisay ha noqoto, wakhtiga adiga aad markaasi rabto ayaad qabsanaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad bilaabaysaa. Inta aadan bilaabin ka horne waxaad akhrisanaysaa marka ugu horeyso istikfaar yaraa aad ka hormarsiinaysaa, kadibna ayadaa bilaabaysaa. Markii aad bilaawdo ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii aad akhriso, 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 ilaan waa ku celcelinaysaa soo maha? Markaad akhriso, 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 kabacdi waa istaajinaysaa. Ilaah baa baryaysaa subxaana wa tacaala: Ilaahu rabbi raxmaanow, maanta caafimaadaan kaa rabaa. Ilaahu rabbi raxmaanow, xaaladeedii saasay iga tahay, Ilaahu igu siiyaa leedahay. Kabacdi markaad dhammaystirato haddana waa ducaysanaysaa. Weli ducada ma ahan mid aan markaas waxaa weeyaan oo lagu leeyahay gooni u ataagalay, taas raadi lagu dhahayo ma ahan. Ducada aan markaas waxaa weeyaan aad ku ducaysanaysid waa baahidaada adiga aad leedahay, xaajada aad leedahay, muraadkaa leedahay. Adiga iyo Ilaah baa subxaana wa tacaala isgarana. Xaajadaada Ilaahay ku weydiiso, muraadkaaga Ilaahay ku weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala fartuu kaa saaraya. In la gaartaa umalaynaya. Sidoo kale meeqa maalinaa ugu yar, meeqa maalinaa ugu badan? Horta aqbalka Ilaah baa subxaana wa tacaala gacantiisu ay ku jirtaa. Walaalo badan 3 maalin bas, 3 maalmood ayay akhristeen. Saddexdaas maalmoodne xaajadooda iyo muraadkooda Ilaahay farta ku saaray. Adiga soo mahan, aniga wax kale kuma dhahayo, 3 maalmood tijaabi bas, 3 ayaamin sawiyan, 3 maalmood bas. Saddexdaas maalmood bal tijaabi, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saddexdaas maalmood waxaad kuu soo yeeri doona khabar, waxaa kuu soo yeeri doona arrin aa ku farxda kuu soo yeeri doona. Walaalaha aan jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mar walba waxaan idin jeclahay wanaagga, mar walba waxaan idin sheegaa waxyaabo asraar ah, mar walba waxaan idin sheegaa waxyaabaha ay culummada ay sheegeen ee ayakana ay ku liibaaneen, dadka wanaagsanna ay ku liibaanana idin sheegaa. Idinkana walaalayaal, khayr Allah ha idin siiyo. Waxaan balan iga qaadaa, haddii aad muraad leedahay, haddii aad xaajo leedahay, waana kuu ducaynayaaye inaad akhriso ayaan insha Allahu iga ballan qaad, oo markaasi hadalkayga ama gudbinteedu aysan noqonin markaasi meel maran aysan noqonin. Ilaahay adigana waxaan kaaga baryayaa xaajadaada, muraadkaaga, arrimahaaga kaa qaldan dhammaan Ilaahay inuu kuu xaliyo, dantaadina Ilaahay fataxna Ilaahay kuu furo, khayrna Ilaahay ku siiyo, waxa aad rabtana Ilaahay farta kaa saaro, waxaad ka cabsatana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu weydiinayaa.